Wadadan halista badan oo isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayay isticmaalaan boqolaal qofood oo maalin waliba marin ay u tahay, taasi oo ay ka dhalan karto khatar kala duwan. Halkani waa buunda koowaad oo si aad ah ay u saameeyeen biyaha ka soo rogmaday webiga Shabeelle. Dadka qaarkood ayaa halkani lug ku mara, halka kuwa kalena ay isticmaalaan cagaf-cagaf ah, inkastoo ay tahay mid aad u khatar badan, sidoo kalena laamiga uu soo galay burbur xooggan. Gallad Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay boqolaalka qofood ee mara wadadan halista badan, isagoona ka warbixiyey.
Waddadan waddo halis badan waaye, waa laamigii dhexbartanka laamiga hadda taaganahay, biyahana halkii ku joogaan waa ujeediin. Waxaa iisii dhiman buundadii oo ayadana khatar ah oo inay qofka uu ka dhaco ay khatar tahay oo cagaf lagu gudbinayo, iyadoo cagafta hadda ka hor khasaarahay ka dhashay iyo inay gadoonto kale iyo ka dhalan karto. Marka xaaladda xaalad aad u khatar ah waa xilli walbaba.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa uga digaya in dadka ay isticmaalaan wadadan.
Waxaan rabaa inaan digniin siiyo dadka isticmaala waddadan weyn ee halbowlaha ah, maadaama buundada ay go'day, dadku inay buundada iska jiraan, inay baabuurta waaweyn isku hallaynin, maadaama biyo aad u xooggan ay halkan ay mareen, sidoo kalena ay laamigii qaybo ka mid uu burburay, inay u diyaar garoobaan inay isan marin waddadan. Sidoo kale laamaha amniga ugu horreeya booliisku inay dadkan ka celiyaan inaysan waddadan ka gudbin, sababtoo waddadan waa halis.
Xaafado hor leh oo aysan geli jirin ayay biyaha galeen sanadkan, taasi oo muujinayso baaxadda fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyihii meeshii ugu badneed waa weligeed ma marin meeshaan, ma aragtaahe, biyaha halkaas ma aragta lagu jiiray noqda meesha ugu buursanna waa meelaha qaarna waaba kula qaayaanbo.
Waxa kuu soo haray biyahan halkan marayaad aragtaan waa biyo Itoobiya ka yimid, meel fog bay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray gobolkan sanad kasta inuu la soo darso oo daris la noqdo biyahan tirada badan ee ku soo rogmaya ee cid ugu kaalmaynin, shacabkiisana aad aragtaan xaalkiisa. Xaaladda waxaa ku sii jira oo dhibaatada sii sababay dagaale iyo qax iyo roobabkii oo soo daaho, dadka abaaro la liitay iyo dhibaatooyin badan baa dadka isku kaashaday.
Dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne oo tiradooda lagu qiyaasay 350,000 oo qoys ayaa deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahin Axmed, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.